Mahadsanid, Niciimo Qaasim Jaamac. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal dilahaantiiba meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warkii idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii Eebbaha awoodali raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Xamse Xaamud Guuleed, oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa ganacsatada ugu baaqay inay dib u cusboonaysiistaan liisanka ganacsigooda. Garoonka Xandulle ee degmada Ceelafweyne waxaa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey tartan ciyaareed dhinaca kubadda cagta, kaasi oo u socday bishii dhammaatay ee Ramadaan. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa soo duubay muuqaalkiisii maalinlaha, waxaana uu sheegay in dagaalka uu Ruushku ku soo qaaday dalkiisa uu burburiyey 400 oo cisbitaal, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dalkiisana ay haatan ka jirto dhakhtar iyo dawola'aan. Ciidamada Ukraine ayaa dhinaca kale ka dagaalamaya gudaha warshadda birta ee magaalada Mariupol ayaa iska diiday inay baaqiyada ciidamada Ruushka ah inay isdhiibaan, sida ay tabisay wakaaladda wararka AP. Taliyaasha ciidamada ayaa sheegay inay dagaalami doonaan inta ka u dambeeya uu ka dhimanayo. Tirada dhimashada ka dhalatay dhismo ka kooban lix dabaq oo soo dumay bartamaha Shiinaha ayaa korodhay, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda ee dalka Shiinaha. Dhimashada ayaana ilaa hadda gaadhay 53 qof. Nin u dhashay dalka Denmark oo watay baaskiil ayaa ku dhintay waqooyiga Ciraaq kadib markii ay la kacday mino nooca dhulka lagu aasaa, sida ay jabisay wakaaladda wararka ee dalka Turkigu. Xukuumadda Israa'iilna waxay weerar argagixiso ku tilmaantay weerar lagu qaaday magaalo u dhow caasimadda Talaabiib maalinimadii shalay ahayd, halkaasi oo lagu dilay saddex qof, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Israel. Intaasi dhegeystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan, haddii Eebbaha awoodda raalli ka noqdo, qodobadaasi oo faahfaahsan. Garoonka Xandulle ee degmada Ceelafweyn waxaa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey tartan ciyaareedda dhinaca kubadda cagta, kaasi oo halkaasi ka socday bishii barakaysnayd ee dhammaatay ee Ramadaan. Tartankani waxaa ku hirdamaya sagaal kooxood oo heerka koowaada, waxaana soo qabanqaabiyey tartankani maamulka degmada Ceelafweyn. Ibafurka xidhitaanka tartan ciyaareedkaasina waxaa hadal ka soo jeediyey maamulka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn, Maxamed Saalax Cali. Waxaana uu bogaadiyey dhallinyarada ka qeyb gashay tartankaasi iyo sidaa walaalnimada leh ee ay u dhowreen nidaamka iyo anshaxa ciyaaraha, ka wasaarad ahaana ay si weyn u garab taagan yihiin dhallinyarada dalka. Xubno ku hadlayay afka golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay kooxaha kala duwan ee tartankani ka qayb galay. Maayirka degmada Ceelafweyn, Maxamed Aadan Digaale, ku-xigeenkii iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Liibaan Hindi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay si isku mida u sheegeen inay ku farxeen in dhallinyaradu ay tartankani isku bartaan kuna walaaloobaan, taasi uu qayb weyn ka qaadanayso horumarka dhallinyarada degmada Ceelafweyn. Tartankani waxaa gabagabadii tartankaasina waxaa ku guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca degmada Dararweyne, taasi oo halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay heleen. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Xamse Xaamud Guuleed, oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa ganacsatada ugu baaqay inay dib u cusboonaysiistaan liisakooda ganacsi.
Waxaanu agaasimaha guud uu sharaxay in qofka liisanku ka dhacsan yahay tusaale ahaan 2 sannadood ama 3 sannadood in laga qaadayo oo keliya halka sannadood ee u dambeeya. Qofka muddadaasi loo qabtay ku bixin waaya, islamarkaasina kaga faa'iidaysan waaya muddadaasi ay socoto fursaddaasi la siiyey ganacsatada, in tallaabo iyo ganaax laga qaadi doono, islamarkaasina qofkaasi muddadii uu liisankiisu dhacsanaa uu guud ahaan cashuurteeda shubi doono. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Israa'il ayaa weerar argagixiso ku tilmaantay weerarkii lagu qaaday magaalo u dhow caasimada Talaabiib ee shalay, laguna dilay saddex qof, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Israa'il. Weerarka waxaa soo qaaday koox Falastiiniyiina oo watay baabuur, waxaana ay ku weerareen weerar tooriya oo ay qudha kaga jareen saddex qof oo Yuhuuda, sidoo kalena waxa ay ku dhaawaceen afar kale. Kooxda weerarka geysatay ayaa goobta kaga baxsatay baabuurkii ay wateen. Booliiska Israa'il oo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa sheegay inay ku daba jiraan laba Falastiiniyiina oo da'dooda lagu kala sheegay 19 jir iyo 20 jir, kuwaas oo ka yimi magaalada Jenin oo ah inta badan goobaha ay duqeeyeen ciidamada Israa'il. Nin u dhashay dalka Denmark oo watay baaskiilad ayaa ku dhintay waqooyiga Ciraaq kadib markii ay la kacday miino nooca dhulka lagu aasaa, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee dalka Turkigu. Ninkani ayaa markii u horreeyey ee uu ayuu dhaawac soo gaadhay, hase yeeshee u dhintay dhaawicii qaraxa miinada. Ninka dhintay waxaa la socday nin kale oo isna u dhashay Denmark oo baaskiilad watay, hase yeeshee aanay waxba soo gaadhin. Waxaa la rumaysan yahay in miinadani ay aaseen dagaalyahanada jabhadda PKK ee dagaalka kula jirta ciidamada dalka Turkiga muddo ka badan 35 sannadood. Qaraxa ninka lagu dilay ayaa ka dhacay tuulada Kanimaasi. Tirada dhimashada ka dhalatay dhismo ka kooban lix dabaq oo ku soo dumay bartamaha Shiinaha ayaa korodhay, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda dalka Shiinuhu. Dhimashadu waxaa ilaa hadda gaadhay inta loo ogyahay 53 qof. Warbixin ay soo saartay laanta la socodka masiibooyinka Shiinaha ayaa lagu sheegay in ilaa hadda lasoo badbaadiyey 10 qof. Dhismaha dumay ayaa ahaa dhismo ganacsiyeed ku yaala magaalada Shanghai, waxaana uu dumay 29-kii bishii hore aynu soo dhaafnay. Ugu yaraan sagaal qof oo uu ku jiro mulkilihii dhismuhu ayaa xabsiga la dhigay kadib dacaayad, dayacaad iyo badbaado la'aan ay ku dhaqaaqeen, iyagoo dadka laga kireeyey ay ka bateen intii uu dhismuhu qaadi lahaa. Ciidamada dalka Ukraine ee ku dagaalamaya gudaha warshada birta ee magaalada Mariupol ayaa iska diiday baqiyada ciidamada Ruushka ee ah inay isdhiibaan, sida ay tabisay wakaalada wararka AP. Taliyaasha ciidamada ayaa sheegay inay dagaalami doonaan inta ka ugu dambeeya uu ka dhimanayo. Weerarada cirka iyo dhulkaba leh ay ciidamada kala duwan ee Ruushku ku hayaan magaalada dekada Mariupol ayaa sii kordhay tan iyo shalay. Haweeneyda uu qabo taliyaha ciidanka Ukraine ee difaaca warshada birta ee Mariupol ayaa sheegtay in ninkeedu uu sheegay inuu naftiisa u hurayo dalkiisa. Qiyaas ay sameeyeen ciidamada Ruushku ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 2000 oo askari oo reer Yukraini ay gudaha ugu jiraan warshadda. Dadka shicibka ayaa iyagana qiyaas ahaan lagu sheegay dhowr boqol. Daadguraynta dadka shicibka ayaa lagu wadaa inay maanta oo maanta xilli dambe ay bilaabanto. Ugu dambaynna, madaxweynaha dalka Ukraine oo soo duubay muuqaalkiisii maalinlaha ayaa sheegay in dagaalka uu Ruushku uu ku soo qaaday dalkiisa uu burburiyey in ka badan 400 oo cisbitaal, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, dalkiisana ay ka jirto dhakhtar iyo dawola'aan. Waxaa kaloo uu sheegay in meelaha ugu darani ay yihiin bariga iyo koonfurta dalka Ukraine oo ay dhammaadeen dawooyinkii, dadkiina ay dawola'aan u dhimanayaan. Bariga iyo koonfurta ayaa ah meelaha ugu daran ee dagaalada baani ay hadda ka socdaan. Bukaanka u daran ee dawola'aanta u dhimanaya ayuu sheegay madaxweynuhu inay yihiin dadka qaba cudurrada macaanka iyo dhiikarka. Waxa ay waayeen dawooyinkii joogtada ahaa ee ay u qaadan jireen cudurrada haya. War ka soo baxay dhinaca Ruushka ayaa meesha ka saaray eedeymaha uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Ukraine, waxaana ay sheegeen in xarumaha militariga oo keliya ay duqeeyeen. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegaystayaal, waa naga intaasi.